Dalladda bulshada rayidka ah ee SONSA ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay ka xun tahay kuna cambaareynayso falkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee loo geystay dad rayid ahaa oo halkaasi degnaa, kuwaasi oo laga soo tarxiilay deegaankii ay ku noolaayeen. War-saxaafadeed ay soo saartay dalladda ayaa waxa uu qornaa sida tan: Dalladda bulshada rayidka ah ee SONSA waxay aad uga xun tahay una cambaareynaysaa falkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee loo geystay dad rayid ahaa oo deegaankaasi u tegay iyaga oo nabadgelyo doon ah, muddana halkaasi ku noolaa. Waxaa wax aad loogu xumaada ah in dad rayid ah lagu beegsado heeb iyada oo aan loo eegaynin sharciga, islamarkaasina aanan loo aabayeelin carruur, waayeel iyo haween, waana mid ceeb ku ah dhaqanka Soomaalinimada, taariikh madowna ku reebi doonta shacabka Soomaaliya. Dalladda bulshada rayidka ah waxa ay ku tilmaamaysaa falkii ka dhacay deegaanka Laascaanood inuusan lahayn wax qiil ah oo sababi kara in dad rayid ah oo isugu jira carruur, waayeel iyo dumar si lama filaan ah guryahoodii ay degganaayeen iyo hantidoodii looga soo musaafuriyo, waana mid ka soo horjeeda dhaqanka Islaamka iyo xeerarka caalamiga ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale war-saxaafadeedka dalladda ay soo saartay waxaa lagu yidhi: Dalladda bulshada rayidka ah waxay aaminsan tahay in falkii ka dhacay Laascaanood uu ahaa mid xadgudub ku ah xuquuqda bini'aadantinimada, waxayna soo jeedinaysaa in baaritaan dhab ah lagu sameeyo falkaas guracan si ciddii ka dambeysay loola xisaabtamo. Dalladda bulshada rayidka ah ee SONSA waxay soo jeedinaysaa in falcelin qalad ah looga jawaabin falkaas, waxayna ugu baaqaysaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in gurmad heer qaran ah oo degdeg ah loo fidiyo dadkaas dhibaatada ka soo gaartay deegaanka Laascaanood. Ugu dambeyntii, dalladda bulshada rayidka ah waxay ugu baaqaysaa cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii falka noocan oo kale ah looga hortagi lahaa in uusan mar kale dhicin. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.